Waxaa jira sir aadan ogeyn oo ku saabsan prop firmska. Haddaba maxay tahay sirtaasi? Dadka aan ogeyn prop firmsku waxa uu yahay, waxa weeyaan suuqyada financiga. Haddii aad rabtid inaad maalgashatid sida forex, crypto, stock marketka iyo futures, uma baahnid inaad lacagtaada maalgashatid. Keliya waxay kaa qaadi doonaan imtixaan, kabacdina waxay ku siin doonaan lacag, ay ku odhan doonaan lacagtaa ku maalgasho, faa'iidadana waynu kala qaybsan doonaa. Sidaas ayayna u shaqeeyaan prop firms. Haddaba sirtan inta aanan kula wadaagin, aan kaaga sheekeeyo the legend of trading, Jesse Livermore. Wuxuu ahaa wiil dhalinyara waqtigii uu yaraa ku fiicnaa xisaabta, jeclaana xisaabta. Isagoo 3 jira buu bartay sida wax loo akhriyo, xisaabaadkana wuxuu ahaa qof aada ugu fiican. 40 jirkiisii markii uu gaaray baa iskuulkaba uu iska joojiyey, saasna waxbarashadiisii ayaa kusoo gabagabowday. Balse aabihii sidaas leeg isagoo 40 jira buu waxbarashada joojiyey, wuxuuna noqday beeraley. Aabihii wuxuu la damacsanaa inuu la noqdo sidiisa oo kale beeraley, laakiin isagu muu rabin ee wuxuu rabay waxaan uu jecel yahay inuu wax ku qabto. Hooyadii ayaa ka qarisay aabihii, kabacdina waxay samaysay in ay siisay lacag $5, waxayna ku tiri baxso. Shantaa dollar ee hooyadii siisay waqti xaadirkan waxay u dhigantaa $100. Jesse wuxuu jeclaaday in uu waxaanuu jecel yahay wax ku qabsado. Kabacdina wuxuu go'aansaday inuu isaga baxsado xaafadiisii, wuxuuna tegay magaalada. Magaaladii uu tegey wuxuu la kulmay shaqadiisii koobaad. Shaqadiisii koobaad waxay ka bilaabantay qaab noocana. Maalin maalmaha kamid a baa waxaa dhacday meel la odhan jiray broker. Brokerka waxaa ka shaqayn jiray wiil dhalinyaro oo sidiisoo kale wuu xanuustay. Kabacdina fursad wuxuu ka helay inuu meesha ka codsan karayo inuu idhaahdo aan idiin shaqeeyo, fursadna siiya. Brokerkaasi wuxuu aqbalay inuu u shaqeeyo isaga. Brokerku wuxa uu yahay, dadka aan garanayn, waa dilaal u dhexeeya suuqa aad maalgashanayso iyo adiga. Wuxuu ku odhanayaa adigu ma maalgashan karsid maadaama aadan awoodin, macnaa si guudba waxaan kuu awoodi karayaa, laakiin inaan anigu kuu maalgeliyo, aniguna kuu noqdo dilaalkii. Haddaba brokerku qaab noocaas u shaqeeya. Isagu wuxuu yidhi waxaan rabaa shaqadan inaan ka faa'iidaysto. Broker shaqadiisa wuxuu qabanayay waxay ahayd broker ahaan in uu qoro stock marketku sida uu u dhaqaaqayo. Macnaha priceka ayuu ku qori jiray meel samuurada, kabacdina wuxuu qori jiray maalin walba stock walbaaba sida uu u dhaqaaqo. Jesse wuxuu aad ula dhacay waxaan la yidhaahdo stock marketka iyo sidan uu u dhaqaaqayo. Wuxuuna sameeyey wixii inuu document gareeyo, wuxuuna yeeshay book uu ku qorayo sida uu u dhaqaaqo stock walbaaba ama saami walba. Halka ayuu ku daabici jiray maalin walba waxa uu sameeyey stockgaas iyo sida uu u dhaqaaqay, si uu uga soo saarto isaga wax u gaara. Ugu dambaystina wuxuu ku guuleystay inuu isagu ka soo saarto strategy u gaara ama edge u gaara. Strategyadaasi wuxuu rabay in uu wax ku qabsado, wuxuu rabay in uu isaguna ka mid ahaado dadka maalgashanaya stock marketka. Haddaba wuxuu raadiyey meel uu ka maalgashado. Wuxuu ogaaday meel uu ka maalgashan karayo. Meeshaas waxaana la yidhahdaa pocket shops. Pocket shopsku maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen waqti xaadirka meelo aad ka maalgashan karayso stock marketka. Sida u shaqayso oon ku iman doonaa. Jesse Livermore wuxuu uu guda galay si uu uga faa'iidaysto suuqan, lacagna uga sameeyo, maadaama uu in badan arkay waxana uu jecel yahay. Pocket shopskii ayuu tegey waqtigii qadada ahayd ee fasaxa uu geli jiray, kabacdina wuu maalgashaday si joogta. Duhur walba halkaa ayuu tegi jiray. Wuxuu sameeyey lacag dhan $1,000 oo waqti xaadirkan u dhigata $25,000 waqtigan la joogo. Jesse wuxuu ka helay pocket shops sida ay u shaqeeyaan, maadaama uu fahmay qaabkay u shaqeeyaan iyo sida loo maalgashado stock marketkana. Wuxuu aad ula dhacay maadaama waxa ka caawinayay waxaanuu qortay ee mataqaana uu ka sameynayay ama uu ka arkayay mar walba brokerka, maadaama uu ahaa qofka qoraya price walbaaba sida u dhaqaaqo. Haddaba pocket shopsku sidee bay u shaqayn jireen? Adigana aan hubo inaad isweydiinaysid siday u shaqayneen. Pocket shopsku waxay ahaayeen meherado layska furtay, aan ahayn meherado toos suuqa u maalgashanaya. Waxay u shaqayn jireen qaab noocana. Meesha ayaad soo gelaysaa, waxaad odhanaysaa waxaan rabaa inaan maalgashado saamigan, waxaan rabaa inuu dhaqaaqo shan tallaabo. Waxay odhan jireen annagu waxaan u gelinaa, haddaad adu shan tallaabo sare u gelaysid, anagu waxaan u gelinaa shan tallaabo oo hoosa. Kabacdina sidaas ayaad u gelayseen dealka ama mataqaanaa aad u shiraakoobayseen. Haddii aad adigu guulaysatid, lacagtaada ay ku siinayin shantii tallaabo eed faa'iide samaysay. Haddii aad khasaartidna, lacagtii aad khasaartay iyaga ayaa qaadan jiray. Pocket shopsku sidan ayay u shaqayn jireen. Iyagu kumay dhisnayn kuwo maalgashanaya stock marketka ee keliya waxay maalgashan jireen dadka hadalkooda. Kani faa'iidada uu sameeyo baa kan khasaarihiisa bay siin jireen, kan khasaarihiisana waxaa la siin jiray kan kale faa'iidadiisa. Pocket shopsku sidan ayay u shaqayn jireen. Dadka faa'iidada ka sameeya pocket shopskana.
Waxay samayn jireen, waxay kusoo qori jireen jaraa'idada, kabacdiina waxay buunbuunin jireen qofka faa'iidada sameey, waxayna odhan jireen maanta ninkan ayaa lacagta ka sameeyey. Haddaba Jesse Livermore wuxuu ahaa dadka tirada yar leh ee ka faa'iidaystay pocket shopska, lacag badanna ka sameeyey, maadaama uu garanayo suuqu sida uu dhaqaaqo, maadaama uuna haysto, maxaa la dhahdaa, buuggiisi yaraa ee ka caawinayay suuqana siduu dhaqaaqo. Haddaba waxa uu la kulmay hal carqalad. Carqaladda uu la kulmay waxay ahayd waxaa laga mamnuucay pocket shopska ka dhisan magaaladaas. Waxaa la yidhi nooma soo geli karta, maadaama lacagtii meesha taalle oo dhanba isaga jeebkiisa ayay geli jirtay, taasna faa'iido uguma jirin pocket shopska. Wuxuu uu yidhi maadaama la ii diiday meeshii, waa inaan magaalada bedelaa. Magaalo kale ayuu tegey si uu u maalgashado stock marketka si toosa, maadaama uu rabay hadda lacag ka badan inuu sameeyo. Wuxuu tegey New York. New York markii uu yimiday ba wuxuu rabay stock marketka inuu toos maalgashado. Wuxuu la kulmay waxay ahayd in lacagtiisii u gubay ama ay ka khasaartay. 25-kii kun uu watay dhammaan way ka khasaartay. Jesse Livermore maadaama uu ku guuldaraysanayay marar fara badan stock marketka ba wuxuu go'aansaday in uu istaraatiijiyad ku habboon stock marketka uu dhisto si uu faa'iido uga sameeyo suuqan, maadaama uu jeclaa xisaabaadkan iyo dhammaan suuqyada finance sida u shaqeeyaan, gaar ahaan stock marketku. Ugu dambaystii waxa uu dhistay istaraatiijiyad ku habboon si uu lacag fiican uga sameeyo. Jesse wuxuu ahaa qof xisaabaadka ku fiican, qof garanaya stock marketka siduu u shaqeeyo. Ugu dambaystii 1907dii waxa uu faa'iido ka sameeyey lacag dhan $100 milyan, oo u dhiganta wakhtigan ama ka badan $1.4 bilyan. Saana wuxuu ku noqday nin bilyaneera. Dadka stock marketka yaqaano oo dhanna magaciisu caan ayuu ka dhex noqday bulshadaas. Sheekada gebagabadeedu maxay tahay? Waxaan rabaa inaan ku soo noqdo mawduucan wixii aanu ku bilownay ee ahayd sirta prop firmska. Haddaba waxaan rajaynayaa inaad wax ka fahantay qisada aan kaaga sheekeynay, pocket shopsku siduu u shaqeeyo iyo sida Jesse Livermore uu lacagtiisa u badan uu ku sameeyey ama markii uu bilaabayay lacagba. Haddaba adigana waxaa laga yaabaa inaad tahay qof wax maalgashada, trader, rabana mataqaana inuu prop firmska uu lacagta ka helo, ama ahba qof ka ganacsada prop firms, lacagna ka hela, faa'iidana ka hela. Haddaba waxaa jira sirooyin fara badan oo mataqaanaa aadan ogeyn oo aan rabo inaan kugula wadaago maanta videogeena. Waxaan kula wadaagi doonaa siraha prop firmska iyo qaabka u shaqeeyaan. Sirta koobaad ee prop firmsku ay leeyihiin aadan cidi kuu sheegin: prop firms iyo pocket shopsku waa isku mid, waxayna u shaqeeyaan business. Pocket shopsku wuxuu ahaa mid ku dhisan business. Waxa uu faa'iido ka samayn jiray qofka khasaara, kabacdina wuxuu isticmaali jiray marketing. Waxaa lagu soo qori jiray jaraa'idada cidda pocket shops lacag ka samaysa. Prop firmskuna dabcan sidaas oo kale ay u shaqeeyaan. Waxay isticmaalaan lacagta ay ka helaan qofka khasaara ee mataqaanaa ku guuldaraysta badanaa marka uu mataqaanaa uu rabo inuu challenge sameeyo. Lacagta ay ka helaan dadka challenge sameynaya ee ku guuldaraysanaya badanaa, maadaamaynu ognahay suuqyada financiga 99% in dadka badankoodu ay lacagtooda khasaaraan, lacagta waxay u isticmaalaan marketing. Kabacdina waxay market gareeyaan ciddii guulka gaadhay. Haddaba guushaas ma guul saxa mise waa guul madadaalo ah oo beena? Gadaal ayaynu ka ogaan doonaa. Sirta labaad: pocket shops waxay ka mamnuuceen Jesse Livermore, maadaama uu lacag sameynayo, fahmin qaabka u shaqayso, in ay yidhaahdaan waanu ka mamnuucay, banned. Haddaba waqti xaadirkan qofka prop firms lacag badan ka sameeya waa laga mamnuuca. Sababtu maxay tahay? Saan hore u sheegnay, business mid ku dhisan weeyaan. Khasaare ayay gelayaan, waayo iyagu maadaama aysan toos suuqa u gelin, lacagta ay ka samaynayaan dadka challengeyada isku dayaya, haddii uu qof hal qofi uu faa'iido fara badan sameeyo, akoon ka furtay 400 oo kun oo dollar oo faa'iido fara badan ka sameeyey si joogtaa, welibana waxa uu khasaare gelinaya businesskan. Sababtan darteed qofka waa laga mamnuuca. Qofkan waxaa la idhahdaa qofka waa laga ban gareeyey. Maxaa lagu sameeyey Jesse Livermore? Markii uu fahmay qaabka u shaqayso, waa laga ban gareeyey, welibana waa laisku tilmaamay. Hadduu xataa meel kale tago oo pocket shop kale uu tago, waxaa la odhan jiray magaciisa meel ayuu ku qoran yahayba, waxaa la odhan adi waa kaa mamnuuc. Sidaas oo kale waqti xaadirkana prop firms qofka lacag ka sameeya si joogta ah way ka mamnuucaan. Sirta saddexaad: pocket shopska waxaa laga mamnuucay markii dambe Maraykanka. Haddaad waqti xaadirkan u fiirsatidna, prop firmska kuma yaalaan Maraykanka ama officekooda kuma yaalo. Badanaa waxa ay ku yaalaan dalal aan lahayn control, dib u eegis iyo midna toona. Haddaad fiirsid meesha ku yaalo officekoodu inay tahay sida, maxaa la dhahda, Saudi Arabia, sida tusaale ahaan Yurubta, sida tusaale ahaan mataqaana dalalka aan mataqaana lahayn checking control midna toona. Maxay tahay sababta looga mamnuucay Maraykanka ama aysan badankooda uga jirin Maraykanka? Maxay tahay sababtu? Sirta afraad: Pocket shopsku way yaqaanaan dadka maalgashada, prop firmskuna sidaas leeg. Prop firmsku traderskooda waxa ay u kala meeleeyaan laba meelood. Meesha koowaad waxa weyn A book, meesha labaadna waxa weyn B book. A book iyo B book maxay kala yihiin ee prop firmskuna isticmaalaan si maalgashadayaashooda faa'iido u sameeyaan, systemkuuna ugu sii jiro? Haddaba B bookgu waa maxay? B book waxa weeyaan waa qofku marka uu challenge-ga uu ku guuleysto la siiyo. Kabacdina qofka waxaa la siiya waxa la dhahdo demo account. Demo account ayaa loogu soo qoraa weliba meeshaas, waxaana lagu soo qoraa lacagtii mataqaanaa uu ku trade garaynayay ama uu ku maalgashanayay. Lacagta marka uu faa'iide ka sameeyo ugu dambaysta waxaa la siiyaa lacagta meesha ku qoran, laakiin lacagtaasi ma ahayn tii caadiyan suuqii uu ka helay. Lacagtaasi waxay ka timaadaa dadkii kale ee mataqaanaa challenge gelayay ee isku tijaabinayay in iyagu imtixaanka ku baasaan baa khasaarihii ay galeen ama challenge ay ku guuldaraysteen faa'iidada kasoo baxda baa isaga la siiyaa qofkan. Waxaa la idhahdaa B book qofka ku trade garay. Dadka badankooduna 99.99999.9% waxay haystaan waxa la dhahdo B book. Dadka A book haysta aad ayuu yartay. Haddaba waa maxay A bookna? A book waxa weeyaan waa dad waqti dheer si joogta ah faa'iido uga sameeyey, la hubo, la garanayana, welibana leh risk management fiican. Dadka noocan waxaa la siiya waxa la dhahdo A book. Dadkani waxay soo maraan process fara badan, sanado ayaa la xaqiijiya oo tracking lagu sameeya in dadkan faa'iido ay sameeyaan si joogta, ay leeyihiin risk management fiicana. Qofka noocan waxaa la siiyaa waxa la yidhaahdo A book. A book waa qof toos u maalgashanaya suuqa. Suuqii ayuu toos u gelayaa, faa'iidihii khasaaran lacagtii uu ku maalgashaday, weliba lacagtiisii maahan leene, waxa maalgashaday waa prop firms. Lacagtaas ama uu khasaari ama uu faa'iiday. Haddaba sidoo kale waxay sameeyaan waxa la dhahdo prop firmsku in ay la maalgashadaan qofkan, maadaama ay og yihiin inuu waqti dheer uu faa'iido soo sameeyo. Prop firmskuna kuu sheegi maayaan tan, maadaama qofka noocana ee A book haystaan uu aada u yaryahay. Shirkaduna waxaa ku dhisanta waxaa la yidhaahdo A book iyo waxa ay ka helaan dadka ku guuldareysta challenge-yada. Shirkadda prop firms ama prop firms walbood maqasho waxaa ku dhisan tahay ama faa'iido ka samaysaaba waa labadan shay: A book faa'iidada uu sameeyo iyo dadka challenge sameynaya lacagta ay khasaaraan keliya ay ka sameeyaan faa'iido, businesskuna uu ku dhisan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay, "Anigu waan ku fiicanahay, waqti dheerna waan soo galay, mataqaana faa'iidana waan sameey." Haddaba A book qofka in la siiyo aad ayay u adag tahay. Weliba gaar ahaan waxay eegaan qofka da'diisa, halka uu kasoo jeedo, waxay eegaan mataqaanaa risk managementiga uu lahaa sanadadii ugu dambeysay, iyo sidoo kale waxay eegaan weliba waqti dheer qofkaasi si loo siiyo A book. Aad ayuu adag tahay dadka la siiyaa A book. Haddii uu shaygu ku dhisan yahay system ah shaygii inaadan toos u maalgashan karaynin oo aysan jirin laba shay oo isbedelaya, diinteennuna way mamnuucday. Diinteennu waxay mamnuucday saddex shay in laisku bedelo haddii ay isku mid yihiin. Shayga koowaad ay mamnuucday diinteenu waxa weeyaan haddii shaygu yahay wax la cuno, raashin uu yahay, bariis kuma bedeli karsid bariis, timir kuma bedeli karsid timir. Haddaba sidoo kale diinteenu waxay mamnuucday tan labaad. Tan labaad waxa waa dahabka. Dahab kuma bedeli karsid dahab. Dahabkana ah mataqaanaa sidan waxaa rabaa dahabkan kale in lagu bedelo, diinteenu way mamnuucday. Waxaa jira shay saddexaad oo diinteenu mamnuucday in toos laysku bedelo. Shayga saddexaadna waxa weeyaan waa lacagta. Lacag lacag kuma bedeli karsid. Ma oran karsid dollar ba waxaan ku bedelinaya dollar. Waa inuu jira wax ka duwan. Diinteennu way mamnuucday taa, dalkeenna iyo dadkeenna way isticmaali jireen. Waxay isticmaali jireen sida marka basaska waagii hore rakaabka qaadi jiray, waxay samayn jireen, waxa u baahnaan sarif. Waxay ku oran jireen, "Haddaad haysid sarif isii, anigu waxaan ku siinay lacagta, lacag yarna isii." Diinteennu taasna way mamnuucday. Pocket shopskuna toos maadaama aysan u lafgelaynin suuqii oo aysan waxna isku bedelaynin, diinteennu taasna way kasoo jeedaa. Haddaba pocket shopska qaab noocan ay u dhisan yihiin, prop firmskuna qaab sidaas oo kale ay u dhisan yihiin. Adigu talow maxaad ka aaminsantahay prop firm? Ma ka soo jeedaa fikradayda iyo maxaad ku darsanaysaa fikradayda? Hoos nagula wadaag. Waa marka xigta, waa anigooyda caafimaad badan ayaan kaaga tegaya ee cibaada suuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.